Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya dowladda Qatar oo lagu eedeynaya in ay tahay taageeraha ugu weyn ee Al-Shabaab. Warar dheeraad ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Haddii Fahad iyo Farmaajo ay ka tageen Villa Soomaaliya, ma waxa ay Qatar taageeradeedii Soomaaliya u weecisay dhinaca iyo Al-Shabaab oo haatan dagaalo culus qurqurinaya? Barnaamijkeena ayaynu saaxiibayaal ku darsi doonaa. Go-aanka Qatar ee taageerada Al-Shabaab muxuu ku yimid, muxuu ku salaysan yahay, maxayse Qatar kaga dan leedahay? Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisana arrintan maxaa kaga qorsho ah? Waynu soo qaadan doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul arrintan uga hadlayna barnaamijkeena ayaynu idinkugu soo gudbi doonaa. Muddo kororsiga Biixi oo hubinti la-aan geliyey maamulka iskii madax banaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland ayaa sidoo kale saaxiibayaal daawan doontaan. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Dowladda Qatar ayaa waxaa la leeyahay waxa aad tihiin taageeraha ugu weyn ee markaasiba Al-Shabaab. Dowladda Qatar haddii Farmaajo iyo Fahad ay ka tageen Villa Soomaaliya, ma waxa ay taageeradoodii u wareejiyeen dhinaca iyo Al-Shabaab? Waa su-aal ay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn u xoogeystay xoogaha sheegaya in dowladda Qatar ay dadaalkii ugu xooganaa ku bixinayso sidii loo hakin lahaa howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid a gobolada dalka. Ilo sirdoon oo muhiim ah ayaa warbaahinta u sheegay in Dooxa xilligan diiradda saarayso sidii loo damin lahaa kacdoonka shacabka loona joojin lahaa duulaanka dowladda iyo dadweynuhu ku go'aansadeen in dalka looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Dalkan ku yaala galbeedka Aasiya oo la fahamsan yahay in uu cilaaqaad xoogan la leeyahay kooxda Daalibaan iyo qaar ka mid ah kuwa xidhiirka la leh Alqaacida ayaa wada qorshe ku aadan in dowladda federaalk Soomaaliya ay wada hadallo u beddesho gacanka hadalka. Ilaha aan xogtan ka xiganay waxa ay sheegayaan in saraakiil ka tirsan sirdoonka Qatar ay durba xiriiro la sameeyeen qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan, isla markaana ay kala hadleen sidii loo joojin lahaa howlgallada socda. Sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii wargeyska The New York Times uu qoray warbixin la xiriirta in qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ay ka dambeysay dowladda Qatar si meesha looga saaro shirkadda DP World oo gacan ku haysa dekeda Boosaaso. Wargeyska The New York Times wuxuu faafiyey wadahadal telefoon ku dhex maray ganacsade u dhashay Qatar oo la yidhaahdo Khalifa Kayed Al Muhanadi iyo safiirka dalkaas ee Soomaaliya Xasan bin Xamsa, kuwaas oo fulinta qaraxaas u adeegsaday gacmaha kooxda Al-Shabaab. Sacuudiga iyo xulafadiisa Khaliijka waxa ay dhowr jeer Qatar ku eedeeyeen in ay kafaalo qaado kooxaha xagjirka, waxaana shakhsiyaadka ee magangelyada siisay ka mid ah Maxamed Saciid Atam oo ahaa hogaamiyihii Al-Shabaab ee buuraha Galgala Puntland. 2017-kii dalal badan oo Carbeed oo ay ku jiraan Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar ayaa xiriirka diblomaasiyadeed u jaray Qatar, iyagoo ku eedeeyey in ay taageerto kooxaha mayalka adag sida kooxda isku magacowda Dowladda Islaamka IS iyo Al-Qaacida. Dalkan yar ee qaniga ku ah gaaska ayaa si dadban gacanta ugu markaasiba hayay siyaasadda Soomaaliya 5-tii sano ee Farmaajo dalka ka arriminayay.
Waxaana xusid mudan in muddadaas aan howlgal muuqda lagu qaadin faraca Alqaacida ee Bariga Afrika. Xilligaas waxaa jiray doodo xooggan oo ku aadan in dhaqaale uu maamulkii Farmaajo ka helaya Dooxa uu sababay isku milanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo uu hogaaminayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo hore uga soo shaqeeyay TV-ga Aljaziira iyo hoggaanka kooxda Al-Shabaab. Inkastoo Qatar ay dadaal ugu jirto sidii ay u qarin lahayd xiriirkeeda Al-Shabaab, isagana dhigi lahayd saaxiibka dowladda federaalka, haddana waxaa xilli kasta soo baxaya warbixinno ay qoraan khuburo amni oo caalami ah, kuwaas oo muujinaya khatarta Dooxa. Bishii Sebtembar sanadii 2018-kii, qaar ka mid ah warbaahinta Faransiiska ayaa daaha ka qaaday dukumentiyo sir ah oo muujinaya in Dooxa ay caqabad ku tahay habsami u socodka shaqada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo adeegsanaysa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wargeyska Al Ain News ee kasoo baxa magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhankiisa hore u qoray in Qatar taageero dhaqaale iyo mid sirdoon la garab taagan tahay Al-Shabaab, taasoo gacan ka geysatay in ay fashilmaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Cabdilaahi Sanbaloolshe, ayaa isna dhankiisa hore u sheegay in Qatar tahay waddanka keliya ee xiriir gaar ah la leh Al-Shabaab, halka siyaasiyiin kale oo caan ah dhowr jeer goobo fagaara ah ka sheegeen in Qatar la shaqeyso Al-Shabaab. Tan iyo bishii Julaay, howlgallo ka curtay dareenka shacabka oo ka dhana Al-Shabaab ayaa ka socda dalka. Dowladdu waxay ku dhawaaqday dagaal aan waxba lala hari doonin. Shacabka ayaana 15 sano kadib dumiyey derbigii ka cabsashada kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul la hadlay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo ka qaybgelayay janaasada Rabbi ha u raxmade Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole baaq culus u diray shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Wuxuu xusay madaxweynuhu in dilka Farxaan Qaroole loo baahan yahay inuu horseedo xoreynta dalka, maadaama maalin walba shaqsi muhiim ah ee Al-Shabaab dilayso, islamarkaana laga aamusan yahay. Dadka Soomaaliyeed maanta waxa ay leeyihiin hal cadow oo ay tahay in ay cudud iyo caqliba u mideeyaan. Caqli saliim ah ma ahan in aynu aqbalno ficiladooda gumaadka ah. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inuu doorkiisa ka qaato dagaalka ka dhanka argagixisadaas, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Isagoo hadalka sii wata, Xasan waxa uu hoosta ka xariiqay in aan suurtagal ahayn in dhexdhexaad laga noqdo dagaalka socda, isagoo ku tilmaamay qofkii ka hara uu la jiro Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay damiir xumo tahay, ganacsatadana ayba ku tahay hantidooda sida baadda ah u siiya Al-Shabaab, taas oo ah waxa ay ku maalgeliyaan dhagarta ay ku gumaadaan shacabka Soomaaliyeed ee birmageedada, dowladduna aysan aqbalin arrinkaas. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyay Al-Shabaab xasuuqa shacabka oo ay dilayaan caruur iyo haween, sidoo kalena dadka ay ka cunaqabateeyeen gargaarka xilli ay gaajo u dhimanayaan. Fariinta madaxweynaha ayaa ah in loo midoobo dowlad iyo shacab dagaalka socda ee Al-Shabaab dalka oo dhan looga xoreynayo, maadaama muddo dhibaato iyo cabsigelinba lagu soo jiray. Ugu dambeyntiina, muddo kororsiga Biixi waxa uu bantilaan geliyey Somaliland. Go-aanka degdega ah ee golaha guurtida Somaliland ugu kordhiyeen muddo 2 sano ah madaxweynaha maamulka Somaliland ee talada haya Muuse Biixi Cabdi ayaa xaalad hubanti la-aan geliyey maamulka Somaliland. Murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo magaalada Hargeysa kula hadlay warfidiyeenada ayaa ku tilmaamay tallaabadii uu madaxweyne Biixi ku doonayo inuu kusii fadhiyo kursiga mid ka baxsan dastuurka Somaliland. Xisbiga Wadani waxa uu arkaa go-aankaasi mid sharci darro ah oo aanu marnaba aqbali doonin. Golaha guurtidu waxa uu qaadi doonaa mas-uuliyadda dhibaato kasta oo ka dhalata muddo kordhinta 2da sano ah ee loo sameeyey madaxweynaha xilka ka degaya, ayuu hadalkiisa kusii daray Ciro. Sidoo kale xisbiga UCID Oo ah xisbiga labaad ee mucaaradka ayaa isna dhankiisa sheegay in uu kasoo horjeedo muddo kordhinta, waxaanu guddoomiye Faysal Cali Waraabe shacabka ugu baaqay inay kasoo horjeestaan go-aanka guurtida. Somaliland ayaa u muuqata mid kusii siqaysa colaad, iyadoo xisbiyada ugu waaweyn ee mucaaradkii ay dhici karaan in maalmaha soo socda ay dhigaan dibadbaxyo rabshado wata, waxaana beesha caalamkan ay go-aansatay inay ka aamusto xiisada siyaasadeed ee cirka isku sii shareeraysa. Hogaamiyaha Somaliland ayaa ah gaashaanla sare oo horey uga mid ahaan jiray ciidanka cirka ee Soomaaliya, waxaanu madaxweyne ka noqday Somaliland dabayaaqadii 2017-kii, isagoo uu wakhtiga ka dhammaanayo bisha soo socota, wuxuuna isticmaalayaa hab kasta oo uu xukunka kusii joogi karo. Somaliland waxay sheeganaysaa madax bannaani hal dhinac ah oo markaasiba ku dhawaaqday May 1991-dii, laakiin ilaa iyo hadda ma helin wax aqoonsi caalami ah, maadaama waddan kasta uu ula macaamilo sida qayb ka mid ah Soomaali weyn. Waa inaga inta barnaamijkii Madasha. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgeliyo saaxiibayaal.